بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala inaga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaahay nagu kulmiyey markaan halkan inaan isaga soo dayno taxanaheeni aan uga hadlaynay alqiyam alinsaaniyati fi lislaam, akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan ee islaam ee insaanka iyo bini aadamku uu leeyahay, islaamkuna uu dhiirigeliyey ayaynu isu soo daynaynay. Waa tii toddobaad weeye. Ciwaankeeduna waxa weeye almas-uuliya, yacni muxuu aha mas-uuliyadda. Dadkiinii nala saanqaaday ama nala socday xalaqadii tan ka horreysay, waxaan ka soo hadalnay aynu soo tilmaanay ammaanada iyo qiimaha ay leedahay iyo faa'iidooyinka laga helayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa si kooban insha Allahu tacaala waxa la yidhaha almas-uuliya, mas-uuliyad, mas-uuliyad dareen iyo mas-uuliyad qaadid. Qofku inuu is ogaado, qof walbo inaga mid ah inuu mas-uul yahay. Kullukum mas-uulun, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mas-uuliyadda noocaasa maxaa jira? Bulshada waxaa la yidhahdaa bulsho waliba bulshada ay ka mas-uuliyad dareen badan tahay way ka wanaagsan tahay, wayna ka horumarsan tahay. Yani marka mas-uuliyaddaas iyo suu Qur-aan ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaan isdul taagaynaa biidni illahi tacaala. ومن القيم الإنسانية النبيلة المسؤولية. Qiyamka insaaniga ah ee aadka u sharafta badan ee diinta islaamkuna ay aada u dhiirigelisay waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan almas-uuliya, waa mas-uuliyad weeyaan. Doctor Daraz markuu ka hadlayay mas-uuliyadda wuxuu yihi: almas-uuliyatu kownu lfardi mukalafan bian yaquuma bibacdi alashyaai wayuqadima canha xisaaban ilaa gayrihi. وينتج عن هذا التحديد أن فكرة المسؤولية تشتمل على علاقة مزدوجة من ناحية الفرد المسؤول بأعماله وعلاقته بمن يحكمون على هذه الأعمال. والمسؤولية قبل كل شيء هي استعداد فطري. يعني marka kelimo dheer buu ninkaas uu yidhi markuu ka hadlayay kitaabkiisa alakhlaaq, dastuur alakhlaaqi fi lqur'aan, markuu mas-uuliyadda cabirayay wuxuu yihi mas-uuliyaddu waxa weeye kownu lfardi muxuu mukalafan, qofku inuu ogaado inuu yahay mukalaf, in shaqo laga rabo, inuu xil saaran yahay. Qofku inuu ogaado muhiimaddu waa intaa, inuu qofku ogaado inuu xil saaran yahay. Arrintaasuna waxa weeye waa isticdaad fidri ah, waa wax bini aadamka Alla ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddana waxa la kobciyo oo la isbaro, waxay la kobciyo oo la isbaro weeyaan. Mas-uuliyaddu marka aan ka hadlaynaa waa taas weeyaan. Waxaa kaleeto la yidhahda almas-uuliyatu xaalatun yakunu fiiha alinsaanu saalixan lilmu'aakhadati calaa acmaalihi wamulziman bitabicaatiha almukhtalifa. Allahu akbar. Mas-uuliyaddu waxa weeye aan ka hadlaynaa waxa weeye qofku inuu ogaado inuu mas-uul ka yahay, loona lagalana xisaabtamayo camalkiisa iyo waxa ka dhasha, camalkiisa iyo waxa ka dhasha, inuu mas-uul ka yahay lagulana xisaabtamayo, inuu qofku ogaado, diyaarna u noqdo xisaabtankaas waxa ka dhasha ee ciqaaba inuu aqbalo. Mas-uuliyaddu waa taas weeyaan. Ummadda marka sidaa loo jiheeyo, saa loo tilmaamo, wax fara badan baa hagaagaya. Halkan waxaad arkaysaa mararka qaarkood dunida aan mas-uuliyadda aada loo kala lahayn ama aada loo qadarinin. Innagaba iska soo qaad, qof baa laga yaabaa gaadhiga meesha loogu talagalay inuu ku socdo, waxaad iska tidhaahdaa muxuu ahaa saacaddiiba ama intaasoo mayl xadid loo xadiday ma jirto, gaadhigiiba xoog u ereriyaa, waddo fiican ma jirto, gaadhigii baa gadoomaya. Ilaahay baa eeda la saar, waxaa loonaya Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyadda cid loo raacanayo kale male, ogow, cid loo raacanayo kale male. Muxuu ahaa gaadhigii baa waxaa loo raray si xad dhaafa, tankiisa in ka badan baa la saari, dhib baa dhacaya, Ilaahay baa qadaray baa la oranaya. Haddana Ilahay baa eeda la saaray subxaanahu wa tacaala. Diinta islaamku waxaa la rabaa mas-uuliyad inay jirto oo ah in lagula xisaabtamo qof walba xilkiisa lagula xisaabtamo. Dunidan kale hadduu tareen gadoomo, tareenka waxaa la raadinaya asbaabtii gadoonka keentaa la raadinaya, asbaabtii gadoonka keentay baa la raadinaya. Qidhaarku ama tareenkanu intee xawaara ayuu ku socday, gooladan uu soo galayay ama meesha luuqa uu soo galayay markuu uu muxuu ahaa uu gadoomayay, intii loogu talagalay miyuu ku socday mise wuu ka badnay? Qofkii waday miyuu hurday mise wax kaloo mashquul ku ahaa? Intaas su'aalood baa la isweydiinaya. Marka mas-uuliyaddu waxa weeye almas-uuliyatu xaalatun yakunu fiiha alinsaanu saalixan lilmu'aakhada.
Waa inuu qofku diyaar u yahay oo saalix u yahay in lala xisaabtamo shaqadiisa iyo hawshiisana wixii ka dhasha isagu mas-uuliyaddeeda uu qaado. Waa inuu diyaar u yahay, waa inuu diyaar u yahay. Innaga oo kale ka soo qaad, meel kalean aadayna, waxaa dhici karta in uu qarax dhaco. Qarax markuu dhaco, yaa mas-uuliyaddii loo saaraa? Sax, niman baa wax qarxiya mujrimiina, laakiin dadka amniga u xil saarnaa ma maqashay qofba ciddaasaa shaqo laga eriyey, ciddaasaa la qabtay, ciddaasaa lasoo xidhay? Waa ka soco uun. Marka waa ka soco uun inta badan yani. Marka mushaakilaadku meelaha ay naga haystaan bay kamid tahay yani. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyadda fardiga. Waxaa soo gelaya qof baa waa arday, kalaaskiibuu ku dhacayaa. Mas-uuliyadda intuu isagu qaadan lahaa, macallinkii baa eedda saari. Macallinku wuxuu yahayo, wuu necab yahayo, waa kan oo sheeko kaleeto. War bar u kaadiyo, adigu waajibka lagaa rabay ma gudata horta. Marka mas-uuliyaddu waxa weeye qofku inuu dareemo, bulshaduna ay isdareensiiso, iskulana xisaabtanto. Mas-uuliyaddu waa sidaa. Waqad qarara alqur'aanu hadihi almas-uuliyata fi aayaatin kathiira. Ilahay kitaabkiisana subxaanahu watacaala aayaad fara badan ayuu mas-uuliyadda Alla ku tilmaamaya subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid ah: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Saasuu Rabbi ilah subxana watacaala. Dadihum waxaad moodaysaan inaan idin abuurnay xigmad la'aan, bilaash, dheel dheel, cayaar cayaar, xigmad la'aan inaan idin abuurnay miyaad moodaysaan? Maya, saa maanaan idin abuurin. Oo ma waxaad moodaysaan annakum ilayna laa turjacuun, inaydan annaga noo soo noqonaynin, oo maalin la yidhaha yowmu alqiyaama, yowmu alxisaab, oo la xisaabtamayo inaysan jirin miyaad moodaysaan? Maalinkaasaa jirta oo qof walba camalkiisii lagula xisaabtamaya ee ogaada arrintaas. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Qofku ma wuxuu moodayaa in looga tegayo si bilaasha, si xisaabtan la'aan ah, si isla xisaabtan la'aan ah in looga tegayo miyuu qofku moodaya? Maya, waa lasla xisaabtamaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacala, aayad kaleeta dhegeyso: hada kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Allahu akbar. Aayaddaas waxay ka mid tahay aayadaha iigu xanuunka badan markaan maqlay ka mid tahay xaqiiqatan. Hada kitaabunaa yandiqu calaykum, kan waa kitaabkanagii, waa waxaan idinka qornay weeyaan, dushiinu ka markhaati kacaya, wuu idinku dul hadlaya, wuu idinka dul dhawaaqaya. Inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxaan koobiyeynay, waxaan qornay wixii aad camal falayseen adduunka ayaan qornay, waana ka wixii oo qoran. Wuu idinka dul hadlayaa maanta, mana diidi kartaa, ma inkiri kartaa. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa mas-uuliyad weeyaan. Marka qofku inuu dareemo mas-uuliyad saas, an yakuuna, inuu noqonayo mas-uulan amaama Allahi subxana wa tacala, Ilahay hortiisa inuu noqonayo in lala xisaabtamayo. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin waqifuuhum inahum mas'uuluuna falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mas-uuliyaddu waa taa. Xagga kale, qofku inay jirto accountability xataa adduunka ah oo ummad isla xisaabtanta aan nahay ayaa la doonaya. Waxaa la yidhahaa marka walilmas-uuliyati anwaacun mutacadida. Mas-uuliyaddu waa noocyo kala duwan, hal nooc keliya ma aha. Waxaa la almas-uuliya addiiniya, mas-uuliyada diineed, wahiya aliltizaamu bilmari biawaamir illahi wa nawaahiihi. Mas-uuliyad diineed oo ay tahay qofku inuu qaato wuxuu Rabbi faray subxaanahu wa tacaala, uu ka hadho wuxuu Rabbi ka reebay subxaanahu wa tacaala, waa mas-uuliyad diineed weeyaan. Wa qubuulihi fi xaali mukhaalafati licuquubatiha wa masdaruha addiin, iyo inuu aqbalo amarka Ilaahay hadduu khilaafo wuxuu Rabbi faray, hadduu la iman waayo inuu ciqaab ka dhalanayo oo cadaab uu ka dhalanayo, inuu ku talagalo. Taas waa qeyb weeyaan. Walmas-uuliya alijtimaaciya waa mas-uuliyad ijtimaaci ah, waa mas-uuliyad bulshadeed weeyaan. Bulshada ayaa waxay ku heshiisay qaab mas-uuliyadda loo kala yeesho iyo wixii saasa xukumkaasaa ka dhalanaya, ciqaabkaasaa ka dhalanaya mas-uuliyaddaas. Wahiya iltizaamu lmari biqawaaniini almujtamaci wa nidamihi wa taqaaliidihi. Qofka inuu aqbalo mujtamaca uu qeybta ka yahay qawaaniinta u taalla, nidaamyada u yaalla, qaabka loo tacaamulo, qaabka laysla xisaabtamo, inuu qofku aqbalo. Hadduu khilaafana wixii ka dhasho uu ku talagalo. Gaari Maraykan baan joogaa, gaari baan wataa. Gaariga waxaa loogu talagalay nalka markuu noqdo guduud ama reer inaan ka istaago. Haddaan iska jiidho, intaan hareeraha fiiriyo ciid kuma jirto, oon iska jiidho, Wixii ka dhashay consequence ama mas-uuliyadda ciqaabi ka dhashay inaan aqbalo oon ku talagalo. Waa saas oo tusaale ahaan yani marka mujtamacu qawaaniinta uu leeyahay, waxa uu dhigtay in la ixtiraamo oo la ilaaliyo, iyaduna waa mas-uuliyad weeyaan. Iyo walmas-uuliya alakhlaaqiya, mas-uuliyad akhlaaqeed. Mas-uuliyad akhlaaqeed waana mid aada u muhiimsan weeyaan. Wahiya tanna waxa weeyaan xaalatun tamnaxu almar'a alqudrata calaa taxamuli tabicaati acmaalihi wa aathaariha. Tanna waxa waa mas-uuliyad akhlaaqeed weeye. Marka fir saddex baan hadda aanu soo qaybinay: mas-uuliyad akhlaaqda ah oo ah qofku inuu ogaado mas-uuliyaddiisa akhlaaqeed wixii ka dhasha inuu xambaaro. Wa masdaruha adamiir, waana damiirka. Waxaan diintayda ii diideysa, waxaa ii diidaya akhlaaqda fiican baa ii diideysa, waxaan inaan sidan inaan u sameeyo ma aha. Haddii xataa aan hadda cid aan ogahay inay ila xisaabtamayso adduunka aan joogin, Ilaahay baa ila xisaabtamaya. Damiirku marka inuu qofka damiirkiisu ilaaliyo ayaa la doonaya. Saddexdaa qaybood taqriiban ayaa loo qaybiyaa mas-uuliyaadka: mas-uuliyad diineed, mas-uuliyad bulsho iyo mas-uuliyad damiireed oo akhlaaqiya. Saddexda marka inaan ku sifowno ayaa la doonaya. Waxaa kaloo mas-uuliyaddu ay usii kala baxdaa mas-uuliyad shaksi ah oo shaksiga laga rabo iyo tu caamuhu bulshada ah. Tii shaksigan ku hormaraynaa marka. ومن المبادئ التي قررها الإسلام قصر المسؤولية على المسؤول وحده. مسؤولياتك mid waxa weeye adiga unbaa lagaa rabaa, adiga waajibkeedu aduu ku saaran yahay, adana lagala xisaabtami. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Qul laa tus'aluuna camaa ajramna walaa nus'alu camaa tacmaluun. Taasu marka waa mas-uuliyadda shaksiga. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Marka mas-uuliyad waa fardi oo waa mas-uuliyad shaksiya. Adaa waxaa ku saaranta oo lagu leeyahay, hoy adigu is ilaali, adigu xumaanta iska ilaali, bal u kaadi qofkaa kale ha ku mashquuline, adigu horta adigu iswaardiya marka hore, adigu ka soo bax waajibkaaga, adigu gudo mas-uuliyaddaada. Adigu inta badan waxaan la taliyaa dadka, gaar ahaan qoysaska. Waxa ii yimaada waxaa ka mid ah oo aad ula yaabi markay qoysaska kuu yimaadaan, qof waliba wuxuu sheegan inuu xaqii uu ku lahaa qofka kale uu ka waayay, laakiin qofku ma sheeganaya marka hore, maba ka hadlayaba, horta anuu taydii ma gutay. Bal ninow, intaada odhanin gabadhu xaqii aan ku lahaa mayna isiinin, aduu xaqii iyadoo ay kugu lahayd iyo mas-uuliyaddii adiga lagu saaray horta ma gudatay? Taadii horta ma xisaabisay? Gabadhay, aduu taadii ma xisaabisay? Marka ugu horeysa waxaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo aniga mas-uuliyaddaydu waa maxay, oo markaa tayda aan guto. Taasoo mas-uuliyaddaasoo ah dhowr nooc. Mas-uuliyadda iga saaran aniga iyo diintayda waa kow. Mas-uuliyadda iga saaran aniga iyo naftayda waa laba. Mas-uuliyadda iga saaran aniga iyo qoyskayga waa saddex. Mas-uuliyadda iga saaran aniga iyo mujtamacayga waa afar. Fiiri, mas-uuliyadahaas aniga i saaran anigu ma gutay? Marka mas-uuliyaddaas marka taas waa qayb weeyaan. Falaa yu'khad muxuu ahaa barii'un bijariimati mudnibin. Qof bari ah looma qabanayo qof kale dembigiis looma qabanayo. Diinta islaamku waa sidaa. Walaa yashtarik ahlu lmudnibi fima iqtarafat yadaahu aw nusiba ilayhi. Qofku waxa uu galay ee dembiya cid kale la wadaagi mayso, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya, isaga ayuu Rabbi kala xisaabtamay subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa lagu qabsanaya. Walaa tastaqiimu umuuru alxayaati walaa tastaqiru shu'unu lummati walaa tuscidu fi xayaatiha ila ida qaama kulu fardin min afraadiha xukaama wamaxkuumiina afraada wajamaacaati rijaala wanisaa. Inuu qof waliba u qumo waajibkiisa. Marka wakaasa ummadduna ummad ma noqonayso oo ummadda dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo amarkeedu ma toosayo, ummadda ummad fiican ma noqonayso, ummad wanaagsan ma noqonayso ilaa qof waliba uu u qumo, uu ka soo baxo mas-uuliyadda isaga saaran. Ama ha noqdo dad wax xukuma ama ha noqdo kuwa la xukumo, labadaba. Xataa markaad fiiriso xagga kaleeto, dadku inta badan waxay ka eed sheeganayaan dadka mas-uuliyiinta ah, laakiin qof isweydiinaya ma leh: okay, dadka la xukumo, idinka xilkiinni awe? Aduu canshuurtii ma bixisay tusaale ahaan? Jidka hortaada ma nadiifisay? Adigu waajibka adigu ku saarnaa ma ka soo baxday? Yani marka waxaan rabnaa qofka xaakimka ah inuu xilkiisa guto ee wax xukuma, qofka la xukumaana inuu xilkiisa guto ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa oo kaleeto qof waloo fardi ah inuu xilkiisa guto, uu xilkiisa gooni u guto. Jamaacaadka iyo ururada iyo hay-aadka iyo ganacsatada iyo cid ururada inay cid waliba xilkeeda gudato. Saxaafadda iyo qalabka warbaahinta waxaa saaran xil inay xilkooda gutaan.
Ganacsatada iyo ururada ganacsatada xil baa saaran inay xilkooda gutaan. Jaamacadaha iyo ururada waxbarashada iyo xil baa saaran xilkooda inay gutaan. Fiiri, masaajidda iyo wadaadada iyo xil baa saaran xilkooda inay gutaan. Yani bulsho qayb walba oo ka mid a society-ga ama bulshada inay xilkeeda gudato ayaa la rabaa. Yani waxaa la doonayaa rijaalan wa nisaa, rag iyo dumar, qof walba inay xilkiisa ay ka soo baxdo ayaa la rabaa. Sidaa marka la yeelo oo sidaa la sameeyo, mujtamac wanaagsan oo waxaa dhacaysa muxuu ahaa cid waliba ay dareemayso qayb ka mida mujtamaca inay tahay, in ay xil waajib uu saaran yahay, mas-uul ay tahay, xuquuqna ay leedahay. Markaas halkaasa marka sidaasu ay ka soo baxaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo arrintaa qayb ka mida inoo tilmaamaya: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay baan ku dhaartay, qof walba waxaan weydiinaynaa, dhammaantood waan weydiinaynaa wixii adduunka ay ku soo sameeyeen. Hadduu qofku madaxweyne yahay, wuxuu uu soo sameeyey, bulshadii uu xabadka u tumay, uu yihi anaa danihiina ka shaqaynaya, inuu danahooda ka shaqeeyey, inuu si sax u maamulay ayaa la weydiinayaa. Hadduu qofku sheekh yahay waa la weydiinayaa. Hadduu qofku saxaafadda ka shaqeeyo waa la weydiinayaa. Hadduu qofku uu yahay macallin dadka waxbara waa la weydiinaya. Cid walba waxaa la weydiinaya shaqadeedii. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Aayadda marka waxay tilmaamaysaa, fiiri, marka koobaad mas-uuliyad inaga saaran dadka tabarta daran, dadka muxuu masaakiinta ah, oo ah hadda waxaa lagu soo halqabsaday agoonkii. Yacni walaa taqrabuu maala alyatiim, qofka agoonka ah xoolihiisa ha u dhowaanina oo ha dulminina oo ha is odhanina wuu tabar daran yahay, wax idinka celinaya ma haysto, iska booba ha odhanina, ilaa bilatii hiya axsan, inaad sida ugu habboon ee qofka agoonka dantiisa ugu jirto aada xoolihiisa ugu maamulaysaan mooyaane, xataa yabluqa ashudda, ilaa uu noqdo qof isagoo isku filan oo danihiisa qabsada. Agoonku waa tusaale, qof walba oo tabar daran baa la rabaa inaan lagu xadgudbin. Yani hadda qaybta kale waa maxay? Wawfu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ballamada aad qaadeen, ballanka ugu hooseeya fardiga ah adigu aad qof la gashay iyo ballanka aad muxuu ahaa qofku madaxweynuhu uu qaaday iyo inta u dhaxaysa ballamada, cid waliba ballankay qaaday inay ballankeeda oofiso ayaa la rabaa. Ballankaana maalinka qiyaamada waa la isweydiinayaa ayuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayado kaleoo fara badan baa inoo tilmaamaya xaqiiqatan muxuu ahaa mas-uuliyadda. Waxaa ka mid ah: wakula insaana alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratu wisra ukhra wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Iyo aayado kaleoo fara badan ayaa ka mid ah. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waa ka odhanaya: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Markaasaa waxaa la taxay bulshadii qaybo ka mid a: alimaamu raacin wamas-uulun can raciyatihi, والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Waa la sii wada yani. Marka waa maxay? Ilaa uu nabigu haddana ku soo khatimay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Bulshadu marka waxa weeye qof walba mas-uuliyadda in bay u joogtaaye, qof aan mas-uul ahaynu ma jiro. Haddaadan cid kale mas-uul ka ahayn, naftaadaad mas-uul ka tahay. Naftaadu inay noqoto naf wanaagsan oo fiican oo waajibkii iyada lagu lahaa gudata oo mas-uuliyadda iyadoo saareed gudata ayaad mas-uul ka tahay, hadaad cid kale aadan ka ahayn. Yani marka qof odhanaya mas-uuliyad la-aan baan ahay ma jirta. Yani madda waxaa la mas-uuliyadda waa la isbaraa dadka, waa lagu tarbiyayaa, waa lagu ababiyaa, guryahay ka soo bilaabataa. Kadibna markay guryaha ka soo baxdo, xadaanada iyo muxuu ahaa meesha hoose ilmuhu markay yihiin 3 jir iyo 4 jir iyo la keeno ayay kusii xigaysaa, kadibna iskuulka hoose dhexe, kadibna iskuulka sare, kadibna jaamacadda, kadibna yani bulshadii waxaa la rabaa marka in la kobciyo xataa dareenka mas-uuliyadda oo bulshada lagu dhiirigeliyo cid walba inay mas-uul tahay, cid walba inay ka soo baxdo mas-uuliyadda dhankeeda ay ka soo baxdo. Markaasaa waxaa soo baxaysa dad istakaamulo isdhammaystiran ayaa soo baxaysa. Yani ninkii la odhan jiray Doctor Cali Abulcaynayn waxa uu leeyahay: min almuqawimaat alasaasiyati alati yaquumu calayha almujtamacu almuslimu annahu mujtamacun mas'uulun. Muqawimaadka lagama maarmaanka u ah mujtamaca muslimka ah waxa weeye inuu yahay mujtamaca muslimka mujtamac mas-uul ah, yani inuu yahay mujtamac qof waliba mas-uuliyaddiisa uu qaadanayo, uu dareemayo. Waa sida saxda ay ahayd. Hadda ma nahay? Su-aal weeyaan. Kullu fardin fiihi mudaalabun bilmushaarakati fi taysiiri umuuri mujtamacihi. Qof walba waxaa laga rabaa mujtamaciisa uu qeybta ka yahay Arrimihiisu say u fiicnaadaan inuu qaybtiisa ka qaato ayaa laga doonayaa. Waalmuslimuuna mas'uuluuna can bacdihim albacd, yani muslimiintuna mas-uul bay iska yihiin. Marka qofba qofka kale inuu mas-uuliyaddiisa guto, ku kaalmeeyo ayaa la doonaya. Wama'muuruuna bidacwati ila alkhayri waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waxayna ma'muur ku yihiin oo la doonayaa in qof waliba uu qofka kala faro khayrka in la isfaro, wanaagga in la isfaro, xumaanta in la iska reebo. Mas-uuliyaddaas weeyaan mas-uuliyadda qof walba saaran oo laga doonayo mujtamaca muslimka ahu inuu ku sifoobo laga doonayo. Si deg deg waxaan u dulmaraynaa muxuu ahaa mas-uuliyaddu waxay leedahay iyaduna fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah tushciru biwaajibi adaa'i alamaanati amaama Allahi wa amaama annaas. Qofka waxay dareensiinaysaa inuu qofku gutay ammaanadiisii iyo waajibkii laga rabay inuu gutay Ilaahay hortiisa iyo mujtamaciisa hortoodaba inuu gutay. Alikhlaasu fi alcamali waathabaatu calayhi. Mas-uuliyaddu waxay keensanaysaa qofku inuu shaqadiisa iyo camalkiisa daacad u noqdo, muxuu cibaadadiisa ka dhigo inuu daacad u noqdo, haddana uu ku sugnaado, uu ku adkaysto oo u dulqaato dhibka ka soo gaaraya ayay keensanaysaa. Faa'iidada kale waxa weeyaan kasbu hiqati nafsi wa ictizaazihim bishakhsi almas-uul. Waxaa arrintaa ka dhalanaysa qofku markay arkaan qofka xilkaska ah ee mas-uuliyadda dareemaya ee mas-uuli shaqadiisa ka soo baxaya, kalsooni bay qofkaa u qaadayaan, qofkaa kalsooni ayay u qaadayaan. Waxaa kaleetoo dhacaysa yushciru ashaks almas-uula bisacaadati tacamuruhu kulamaa qaama bitanfiidi camalin naaficin. Qofka muxuu ahaa mas-uulkaana waxay dareensiinaysaa mar walba oo camal intuu sameeyo uu ku najaxo, uu ku guulaysto, wuxuu dareemayaa farxad, inuu wax soo kordhiyay buu dareemaya, inuu mujtamacii faa'iide u leeyahay buu dareemaya, inuu wax fiican sameeyey ayuu dareemayaa. Yani waxaa ka dhalanaya oo kaloo ay faa'iida ay leedahay waxaa ka mid a tajcalu bunyaana adawlati qawiyan غayru qaabilin liltasaduci cinda atacarudi lilmaxani walxuruub. Waana waxayna haysta yani dunida muslimka inteeda badan, gaar ahaan inagoo Soomaaliya. Yani mas-uuliyadda oo la dareemaa waxay oo la qaado oo la dareemaa waxay keenaysaa inay noqoto dowladdu iyo mujtamacu mid xoog badan inay noqdaan ayaa ka dhalanaysa, oo markay dhibaata dhacdo adkaysi bay yeelanaysaa, adkaysi baa imanaya. Maxaa jira? Cid waliba mas-uuliyadda dhankeeda ayay ka xambaaraysaa. Marka markay dhib dhaco xataa dhibkii muxuu ahaa lala dumi maaye, waa lasoo kala haraya. Marka ummadaha dumaa waxay la dumaan mas-uuliyaddiibaa sidii la rabay loo qaadi waayey, bulshada inteeda badanu ay isku hadlaysay oo la qaadi waayey. Yani waxaa ka dhalanaysa mas-uuliyadda almas-uuliyatu tajcalu linsaani qiimatan fii mujtamacihi. Qofku markuu mas-uul noqdo oo mas-uuliyadda uu dareemo oo uu guto, mujtamaca uu ka midka yahay uu ku dhex jiro qiimo ku dhex yeelanaya. Marka mas-uuliyadduna faa'iidooyinka iyo kuwo kaloo fara badan ayay leedahay. Dardaarankeenu marka waxa weeye aan iskula dardaarmaynaa meel walbo aan joogno, qof walowba inaad noqoto mas-uul, qof mas-uuliyad dareema guta, aadna ogaato amaama Allahi subxaanahu wa tacaala in lagula xisaabtamayo, oo haddii xataa adduunka aad ku fakato aakharo inuu xisaabtan yaallo. Adduunka xataa dad isla xisaabtama inaan noqono ayaan doonaynaa, isla xisaabtanka inaan isbarno ayaan doonaynaa, inaynu mas-uuliyad dareenka isbarno ayaan doonaynaa, mas-uuliyadda in la guto inaan isbarno ayaan doonaynaa. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.